Xamarka dharka farshaxanka la dhaho oo waxaan jeclahay, mataqaanaa, inta laga habeeyo oo saakooyinka ah oo Indonesiyaanka, waddanka Indonesiya iyo laga keeno, iyo Thailand iyo Singapore iyo laga keeno, yaa kaargooyada ay keenaan saakooyinkaas oo gacmo dheere ah, qaarkood gacmo gaab ah, aan ku labisi jiray. Waxaa qabsanaya xijaabaan gashanaya, xijaabka markaa gashto turaaxadaas ugu kortuuri jiray. Waa baxaa magaalo intaa usii socda, hal video baa iska sii duubaa. Heesaha jacaylka aad u jeclaa, romantic-ga ahaa, abba macaanta dhal jacaylaan ahaa. Aniga dee ma aqaan jacaylkaas meeshaan ka keenay, ma fahanta? Aabbayn ree baadiyo gadaal ka noqday, marka hore ree magaalo ahaa, hooyadeene iska xoogow ree gobolay ahayd, ma fahanta? Jacayl ma aqoonin hooyaday, jacayl ma aqoonin. I know, ma aqaan jacaylkaas meelaha ka keenay. Hees jacayla iska duuba, mootada intaa sii saaranaa, badow sheekadiisiyo amar marku tuurna buuggiisa waa nacay. Asaa habeenkii waxaa imaanaya anoo daalay oo lacag haysto, soo shaqaystay, barafuunkeyga waxayga kaga suuligaa tagaa, waa qubaysanaa, dhac, sariirteyda waa ii firaashanta, cuntadeyda maasha Allah, gabdhahayga ii diyaariyey. Shukaansi ma geli jirin. Maalinta jimcada wax walba hadday sheegaan ma shaqay jirin. Ninka la shaqaysanaya hataa waa ogyahay. Maalinta jimcada haddaa ballan leeyahay, haddaa shukaansi leeyahay, bartaas ma fahamti? Ka sheekay Deeqa, naagta noloshaa soo martaa. TikTok waxaa loo maleeyaa markay boodo ama ay kaalfooto dhigto inay
Wallaahi bilaa Talyaan Roma jooga ahayd, Talyaan joogtay. Horta fiiri lacagta dadka, dad aa yaqaano sida loo isticmaalo oo loogu enjoy gareeyo, ma fahanta, loogu raaxaysto, dad aa yaqaano. Dadna ayako waxaa arki jira nin oo geel badan u qaba, caanihiisa magaalada dhan aa qaadato. Asigaa leeto maalinka dambe asigii safarka soo raacay, asagoo hee macamuus qaqanjoorta leh. Islaanta ninkaas eedaday u qabay macamuus qanjoor intay ka gaartay, inta oroday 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 ee waxay tagtay jilbaha korkeeda, iyadiyaa laalaabmateeda keligeed feeray rabtaa amba moo iska bedel allaanigaaye. Marka dadka isku mid maa, bini aadanka lacagta qof aa yaqaano sidii loogu enjoy gareeyo, loogu raaxaysto, loo isticmaalo, qofna maba yaqaano meel laga maro. Marka shilinka yarka ahaa gacantaa soo galaya Xamar markaa joogtay habyaa ku ahayd. Sorry, laakiin maanta Xamar ma joogtid, dhib male, meel ka fiican.
Mataqaanaa, subaxdii quraacda gurigeyga ka socona, canjeelay maraq, irtii hal bariisa ama hal baasta oo iyo koostaato ama kalaankal noocaa ka dalbado, cabitaan galaaskeyga, cabitaan meeshaydaa laigu keenaa.
Ah.
Wiila yacni oo cuntada ka keeno, gabdhaha shaqaysana waa la jecel yahay, ma fahanti? Sometimes fadhigooda ee maqaayadaha ugu soo adeegaan. Galabtii markii la gaaro, hal xabo kubashiina iyo waxaa dalbanaya, mataqaanaa, malaayga jayda la yiraa, maaragta, oo la jarjaro jag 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 jag, intaas dhan intaasuu dhadhan yahay, dhanaan macaan ukuna lagu daraa, dhanaana loo yeela, waa la intaasuu dhan yahay, waa la jarjara, waa la habeenaas, $3 la gadaa, ma fahan? Okay, waxaan ku $1 iyo bar bajaadaa kusii raacaa, halna waan kusoo raacaa, $3 dheh. Okay, $3 waa qado, $3na waa galabtii. Ani meeqay ku baxday? $6. Bajaadii ku dar $3, $9. Halka doolar iskaba dhaafba, sheex sheex iyo waxaas u dhaaf, $10 iska dheh. Okay, raashinka iyo waxa dhanna waa yaalan, $10na biilaa u dhiibi jiray.
Rooday, adiga saxaabtaada waa nidirteeda khayr badan meelaa u socdaa.
Haye macaanta, noo soo dhawaa, waa kusoo dhaweyneynaa, waa kusoo dhaweyneynaa qalbi ayaa baa $20 meesha Waaba necbahaba ma tago maalin walba
Yaa Meelaa u socdaa yaa.
Haa, haddana maxaa isku tihiin?
yacni maxaa keeni kara inay jalasnimo intaa dhan ay kaa noqoto? Waan fiiriyey, qasama billaah, quruxday jalas iiga taa. Ingiriiska la jooga, surwaalo hudhaa lagu labisanaano, ka sheekay, surwaalo hudhaa lagu labisanaya.
Hay cuni.
Oo dharka maaragta oo lagu xaraasho suuqyaasha la keeno, dharka oo celiska ah, saas waaye, ama dilifiriyaasha waxaas ka qaqaldamo, meelaha lagu xaraasho, meelahaasaan tagaa, dharka soo qaata. Okay abay, ani waxaan dhahay anoo Soomaaliya joogo, wallaahi saakada waa soo qabana, hadda waa haaya, weli waa haaya. Meeqa sana? 20 waxaan gatay, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 6 sanaan hayaa. Maashada in lasoo gadaa umalaysaa.
Qurbaha anaka Roodo mii maqashaa?
Dharkaas 45 doolara kala
Roodo mii maqashaa?
Haa baa macaanto.
Roodo, haddaa qurbaha imaada anaka dhan jiiraana gelinaysaaye, walaale macaantooy, waaba cabsi cabsiyaan hees, anaka dhan wadnahana boodboodoy, see yeelnaa?
Waa ogahay, waa ogahay, naago badana saas u fikiraya, waa ogahay, laakiin calafkiinaa qaadaysiin, ana calafkaygaa qaadaya, waa ogahay.
Walaa Walaa.
Xamar anoo joogo, Xamar, sheekada wadana, Xamar anoo joogo aniga deeqa lambar afaraa ka shaqaysan jiray, businessaan lahay. Naagta aniga qofka bil noloshu marna waa zero, marna waa normal, marna waa high. High aan ku noolaa. Akoonkayga 6000 hadduu imaado minus noqdo, qandha ay qaba jirta habeenkaas. Alla, akoonkayga lacagta waa yaraatay. Ah, ah. Waa baxaa maqaayadan tagaa koostaatiya naaxi. Walaal, naftaada adaa iska lahan. Ha ilmahaanu beri ka maalin haddaa dhimato ay ku dhaxlaan hataa. Walaal macaan, mid walba naagu guursanaa, mustaqbaloo samaysanaa. Maba ka fikiri jirinba beri wax la dhaha baan xisaabta maba iigu jirtaba. Maanta maxaa ku noolahaan fiiriya, nolosha maanta maxay tahay? Ha maanta waqtiga maanta ma la hardami karaa, ma iska reebi karaa? Muhiimadda taasaan ka fikiraa bas. Dharka ugu qaalisan dukaamaka Xamarweyne waa taqaanaa oo reex.